Waan ii salaam Soomaaliyey, Soomaaliweyn dhammaan. Habeenka ii samayseen, habeenka waa la bedelay oo waa bedelay. Waxaa ka dhigay 15-ka bisha, waa soo hormariyey. Waxaa ogaaday habeenkaas in laba walaalo ay suganayeen muddo dheer, 6 bilood, 7 bilood ka badan ah. Marka habeenkooda inaa carqalad ku noqdo marabi. Insha Allah ana habeenkeyga 15-ka bisha waaye, 15-ka noo badan eh. Habeenkaas waaye, habeenkaasaa noo badan eh. Marka habeenkaas insha Allah isku imaano. Loogada waa soo saartay, waana tanaa soo saarta. Khayr alaanisiiya. Waxay dhaheen 22-da oo bisha ayaga ii qoondeeyeen aa kaaga dhigana.
bisha
Okay, waxay soo waceen Jabra barnaamijkaas 22-da qabtay. Waxay soo waceen Ayub Karle iyo Cabdullahi Kashka. Waxay dhaheen 15-ka ka dhigay, gabar uu dhigan yahay 22-da. Markaas waxaa dhahay, okay, 15-ka keensanaa, 15-ka keensanaa leh, mogtahay? 15-ka waa keensaday, mogtahay? Cidlama amay qof leedahay may gobtaa, mas-uuliyaddeed adma qaadaysaa dheh. Ayub Karla dheh, waxuu dheh haa hoy dheh, iyo Cabdullahi Kashka ay dheheen. Okay, wax yar kor yar Anas la dhaho aa soo wacay. Wuxuu dhahay, maxaa leeyahay, gameka cimaamad ahay mugta 22-da anaa kasoo tagay, mugtahay? Iyo wiil kaleeto oo life walba jooga la dhahay iyo gabar la cimaamadayo. Wiil Anas la dhahay soo wacay ya oo gabadha la cimaamadayo ay wax isku yihiin. Okay, waxay dhahay 15-ka waxaa dhahay gameka ka dhigtay 15-kan. Waxay dhahay oo isna waxay dhahay, niyo maxaa u dhigatay 15-ka si waa lagu keen 15-ka gabar xanuunsan life loo qabanaya. Cabdullahi Kashki iyo ayagana waxay dhaheen 22-da gabadha oo joogto waa gabar xanuunsan ay dhaheen, ma garatay? Marka 15-ka Xuseen Oji asina waxaa dhahay 15-ka maxaa leeyahay aa laga dhigay. Xuseen Oji waxaa dhahay lifekaaga geedkaaga haddii la badbedelayo, saan saan loo badbedelayo, aniga barnaamijkan waa ku wareer saaxib, waa ka baxay oo dheh, ma garatay? Anasa wuxuu dhahay gabar keliya xanuunayso aa 15-ka aduus qabanaya. So gabadhiyaa lagu soo aadiyay, aniga xagga waxaa ugu soo tagay gabar xanuunsan.
Gabar kale ha.
Oo gabar xanuunsana umaleynaya.
Xanuunsan, ha.
So intan waxaa imaaday Bataatan ba aniga camaamad ma rabo, wax kama rabo.
Gabar xanuunsan.
Soomaali special.
Aan hadla inta haddaba.
Shakhsi ahaanteyda qofkii oo aniga wax inuu oo guuxay ahaan oo wax inuu isii rabo, I have the number, ma fahanta? Number aan leeyahay. Lambarkii kor ii saaran yahay, WhatsAppka ii saaran yahay.
Dusha ka sheeg lambarkaaga hadda.
Lambarkeyga waxa waaye 08 waaye 94 09 07.
Okay, ku celi kale.
Yaa. 94 09 07 waay, ma fahanta?
Haddaba hal daqiiqo haddaba anaa.
Aniga cimaamad bisa iga tahay, ma rabo cimaamad, ma fahante? Sababtoo ah aniga waxay dhalinyartii oo cimaamada kusoo dhejinayna ay dheheen, waxay bilaabaan inay igu dhedheelaan. Aniga waxay dheheen mida 22-da laysoo dhejiyey cimaamad, ayaga waqti ii qabta dheh.
Walaalayaal, muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Walaalkeen guuxaaye, wallaahi xanuunka haayo aa micnaha wuxuu ka keenay inuu dhaho cimaamad dhan ma raba, ammaankiisiiya, maadaama intaasoo ballanqaad loo sameeyey, micnaha looga baxay, 22-da la dhahay looga baxay, 15-ka la dhahay looga baxay. Laakiin walaalkii, wax walba horta Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisay ka qoran yihiin. Laga yaabaa 22-daas inaysan khayrka ku jirin, laga yaabaa taarikh 15-ka inaysan khayrka ku jirin, maalin kale inay khayrka ku jirtaa laga yaabaa. Midaasna micnaha xisaabta ku darso, niyadaada khayr u sheeg. Dadka commentiyada qoro niyaddiina khayrka u sheega. Laga yaabaa sidaa annaga rabno iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu damacsan yahay mar walba waxaa ka wanaagsan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu damacsan yahay, mar walba ka wanaagsan. 22-daa laga baajiyey iyo taarikh 15-ka laga baajiyey, laga yaabaa maalinka kaleo hadda loo qoondeyn doono inay micnaha ka fiican tahay 100% laga yaabaa ay ka qayr badan tahay oo wax fiican oo kasoo galo. Laakiin walaalkeen mataqaanaa lambaradiis iyo wax walba meesha ha kusoo qoro. Qofkii raba inuu la xiriiro gooni oo la xiriiro goonidiis ha u waco. Koleyba maalin baa loo samayn doonaa insha Allah. Koleyba dadka ayagana mataqaanaa cimaamadka iyo waxyaabahaas u xil saaran, koleyba ayagii xitaa brograamo badan inay ku furan yihiin laga yaabaa. Gabdho keliyaha laga dhaqaa iyo wax noocaasay sheegayan ayagii xitaa, gabdhahaasna Ilaahay caafiyo. Laakiin walaalkay, laga yaabaa labadaa maalin maalin ka khayr badan inay jirto. Niyadda khayr u sheeg insha Allah, Ilaahayna wuu ku caafima, Ilaahayna caafimaadtaan buu ku siin doonaa.
Ninka ani ma aqaan, Ilaah baa igu ogolaan aqoon. Xitaa weligay profilkiisa ma daawan. Nin riwaayadaha jila sheekeeyo u ahaa.
Ilaah baa igu oganaan qabiil xataa Abgaalka iyo aqoon. Dadka anaa qabiilada kale yaqaanan ah. Ninkaan qolo uu ka yahay xataa Abgaal ma aqaan, wallaahi bila tallaahin aqoon. Haddaba ninkan garab buu kaaga baahan yahay. Haddaa i daawani Soomaali tahay, garab buu kaaga baahan yahay. Ilaahay wuxuu igu ogeynaa wax kaloo dan igu dhex jira. Shalna waa u hadlay Abgaalaan u garbaashadana u garbaashaya. Ma Warsangeli baa? War hadduu Warsangeli lee, hadduu Warsangeli caleejaha rajow lee. War hadduu Warsangeli yahay, xoogaa dhiig bay leeyihin, rajow lee. Warsangeliga xoogaa waa cayntaan. Amuu Geesaale iyo yahay iyo Dhaani iyo waxaas amuu yahay, Axmed Cabdalle iyo amuu yahay, amuu totoloskaas yahay. Weligii qof muu caayin, maskiin wey. Weligii qof muu caayin. Geesaale miya? Hadduu Geesaale, totalos waa, rajo male. Hadduu golay iyo indho yar iyo maxaaraaf iyo yahay iyo ilka guduud iyo rajow leeyahay in wax loo qabto. Hadduu Geesaale iyo Axmed Cabdalle iyo yahay, totalos wey, rajo male, eber wey. Markaa Ilaahay buusan leeyahay.
Gastriig baa ku qarxay.
Gastriga ku qarxay leeyihiin, haa.
Inna Lilah.
caloosha.
Horta gastriiga gaajada qarxisa soo maa?
Niyo waxyaabo badanaa keena, waxyaabo badanaa gastriga keena.
Gaajada badan baa keenta, gaajada badan. Haddaan soo xasuusta waaga waraa aniga waan sigta ka waran waagan gaajada ahaa. Day igu qarxi lahayd ka waran.
Kugu dhacay.
Waaga intaan dacooyinka aada aan bacda la soo bixi jiray, nacalaa aabbaa iga aamaniyo.
Gaajo baa
Waraama waxaa aragtay anuu intaan sab aadnay, intaan cunnay, aan oynoli, maxaad la ooyeysaa? Waxaan inaan ka tagaan diidanahay oo intaan kor u boodo lileeya war naga fadhiisanaa le waan rastaynaya iyo caloosha. 2 daqiiqa kadib ba war adiga marka guuxaya gaajaa ku qaraxday falkaano bamba camala. Gaajada way qaraxdaa.
Wallahi kuwa xanuunsan
Gaajo xanaaqsan, gaajo xanaaqsan way qaraxdaa. Gaastiriig bay u bixiyeen miya? Waa bamba caadiya. Ilaahay naguma qarxiyo, Ilaahay naguma qarxiyo.
Waa dheefshiidka caloosha weye, ma fahamta? Waa caloosha, waa macnaha calashaan waa mareenka, ma fahamta? Mindhicira iyo meeshaas waa halis weye wallah. Qofka haddana wax ma cunayo, wax ma ka daadegayaba.
Cunuga waagii hore fitamiinka ka xidhnaa guuxayay u bixiyeen. Waxaan codka bedelay ee la guuxayana alaabtana rabtay inay qaraxdo, ayaguna fahmi waayeen. Naanays bay u bixiyeen guuxaye. Hadday waagaas faleembooyin ay la baari lahaa, waxana ma qarxi lahayn, waxana caadi bay ahaan lahayd. Gowdhaha Soomaalidoo dhan ba cudurkaa iyo gaajadaasoo dhan wada haysaaba, dadkoo dhan baa wada gaajaysan.
Ma gaaska, ma gastriga.
Ninkan guuxaya sababta loogu ciyaaraya waxay tahay Abgaal ku nacays. Abgaalka waxay u aamusan yihiin dad waaweyn media ku jooga may ka hadlaan. Labo, Hawiye in yacni lagu foodeynayo. 22 uu soo degsaday, 15 uu soo degsaday, labadaba waa looga ciyaaray. Ana waxaa la yaabaa Abgaalka tirada badan, caqli yarida, dhaadhaanimada xagee ka keeneen? War boqoradda isteelka sidaad ugu ordayseen, waay ninkaa ugu ordi lahaydeen? Ninkaa Abgaal yow ka yahay horta guuxaya sifaduu ka yahay ii sheega. Abgaalka naftirkooda waxaa u maleynayaa inay isriixriixaan. Nin tacbaan ah oo la fiirin karin oo xaaladiisa adag tahay in lagu ciyaaro ay dhalinyaro Daarooda qol geystaan, ana qaladaan u arkaa xaqiiqatan.
Guuxaye waa uu dhintay, Allaha u naxariisto. Inta laga dhahayo miyaad Soomaaliya ay sugaysaan? Guuxaye xala muuqaaladiisa caloolxumada ah dadka Soomaaliyeed badankoodu waa wada daawadeen. Wuxuuna sheegay in ballan looga baxay oo madaxda Soomaaliyeed ay kula ballantay inay caafimaad dibadda u qaadayso, kadibna iga baxeen oo moobeeladii laga qaba waayey. Qof walba uu isku hallayhayana inuu garabkiisa ka baxay, xanuunkana lagu nacay. Wuxuu yidhi marka Soomaaliyey, adinkan wiilkiinnii ahaye, garbahayga soo istaaga. Marka Soomaaliyey, Guuxaya garabkiisa aan istaagno. Weliba waxaa loo soo dhejiyey cimaamade, cimaamadkiisa iyo goob fadhiga loo soo dhejiyey. Soomaaliya ka qayb qaata oo brofaylkiisa taga oo whatsappkiisa la xiriira oo goob fadhigiisa wax ku dira, waayo maanta Soomaalinimo ayuu Guuxaya saaran yahay. Adiga marka haddaad xitaa waxba awoodin, Ilaahay dartii ugu duceey oo commentiga ugu soo duceey. Fiidiyowgaana Ilaahay dartii u share garay oo shan mar afar mar copy linka u taabo. Waa haddii Ilaahay dartii ah ku qabayso oo Ilaahay dartii ah wax nagu qabanayso, fiidiyowga share garay, pagekaana follow noo soo dheh, Ilaahay dartiisna Guuxaya ugu duceey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, intay goorgoor tahay aan walaalkeen Guuxa ay ka gaarno. Qabiilna zamanka hadda lagu jiro waxba ma taro. Qabiilkuna waa dab shidan oo maalinka dhallinyarada loo baahan yahay la daaro, lana demiyo maalinka ay dhallinyaradu ay u baahato. Marka inaanan Guuxaya qabiil lagu hadlaynin oo Ilaahay kuma samadaraadee aanan cid kale lagu hadlaynan anigu jeclaysan lahay Soomaalinimo loo caawiyo. Weliba Guuxaaya waa nin karti leh oo adeeg leh oo dulqaad badan. Waxaan xasuustaa Guuxaya xanuunkaanu maanta kuma bilaabo, 2021-dii kusoo bilowday. Weliba step by step Guuxaya xanuunku kusoo darsanayo. 2022-dii waxaan xasuustaa Guuxaya keliya wuxuu cuni jiray bariis qaleyla, bariis le waaya, baasta xitaa maya, bariis qaleyla iyo maxaa la dhahay hilib oo qaleyla oo biyaha laga majuujina, saliidii biyaha xitaa wuxuu wax kasta uu ka majuujin jira. Ma faham? Guuxaya waa nina cabitaan shiidan aan cabi karin. Xanuunka maalinba maalin ka dambeysa uu kusoo darsanaya. Weliba Guuxayo intuu social media soo istaagay hadlay, wallaahi wuxuu xishooday iidoo xanuun haayo sanado fara badan. Haddana intuu meeshaas joogo mar walba garab waa u baahnaay, balse waa dadka xishoodka badan oo hadday dhimana xitaa aan xanuunkooda sheeganaynin. Maanta annagaa ehel u annagaa walaalkeena uu yahay. Weliba waxaan hubaa qof walba maanta hadduu isxilqaamo in Guuxa ay xaaladdu ku jira aan ka bixi karno. Muhiimadduna waxay tahay qofku wuxuu wax haystaa ama uu hanti leeyahay ama uu qof yahay ama uu wax tari karaa intuu caafimaad haysto. Marka walaalkeen farxaddiisa waa farxaddeena, aan farxaddiisa ka shaqeyno.